Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: faslu. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fima yatacalaqu bilmeyit, waxaa ku la xidhiidha qofka geeriyooday oo ah xuquuqda u waajibta min guslihi wa takfiinihi wasalaati caleyhi wa dafnih, oo ah in la maydho, la kafno, lagu tukado, lana aaso. Qaala: tajhiisu lmeyiti, meydka diyaarintiisu, wa huwa tajhiiskaasi gusluhu maydhistiisa weeye, wa takfiinuhu kafnitaankiisa weeye, waasalaatu calayhi ku tukashada lagu tukada weeye, wa dafnuhu aasitaankiisa weeye. Fardu kifaayatin weeye tajhiiskaasi, waa faral dadka cid ka midii haddii ay samayso inta kale dembigu ka dhacayo. Markaa qofka meydkaahi marka uu dhinto, gaar ahaan qofka muslimka ee aan shahiid aan ahayn, afar arrimood baa dadka muslimiinta ee nool ugu waajiba. Arrinta koowaad waa in la maydho, arrinta labaadna waa in la kafno, arrinta saddexaad waa in lagu tukado, arrinta afraadna waa in la aaso. Faralkaa markaa dadka qof ka midii hadduu sameeyo inta kale dembiguu ka dhacaya. Xataa qofka sameeyey hadduu yahay qof marka hore aanay waxbaba ku waajibinba, oo shaqadaa waxaa qabtay ilmo yar oo aan qaan gaadhin, mar haddii shaqadii la qabtay faralkaasi wuu dhacay. Fardu kifaayad sidiisaba waxaa la idhahdaa faralka ficilka loo eegayo, fardu caynna waxa la dhahdaa faralka faacilka iyo ka sameeye loo eegayo. Iminka salaadahan shantahay waa fardu cayn, faacilkaa la eegayaayo qof kastoo ay ku waajibtay inuu isagu sameeyey baa loo eegaya. Meydka arrimahan in loo sameeyaana waa fardu kifaaya oo shaqadaasi ma qabsoontay uun baa la eegaya, qof waliba inuu qabto la eegi maayo, xaggaa laga eegi maayo. Waajib markaa shanaad baa hadhay oo aanu sheegin oo ah xamlulmeyt, meydka qaadistiisa. Waxaanu kaa u sheegin lanna wasiilatun ila dafni weeye, qaadistu waa waddadii loo maraayey aasitaankiisa, oo dikru dafni yastalzimu gaaliba alxamla. Mar haddii aas la sheegay qofkii in la aaso, dee inta badan aasitaankiisa waxaa ka dhalanaysa in la qaado. Qofka dee halkii naftu kaga baxday un looma qodo, laguma aasee. Waase dhici kartaa in qaadista laga maarmo oo halkii uu ku dhintay un qofka lagu aaso inta qabri looga qodo. Meydka haddaba dadka dhintay waa kala duwanyane, meydka afartan ay u waajibayaan waa inuu yahay muslim. Hadduu qof gaali dhinto horta in lagu tukadaa iyadu waa xaaraan. Walaa tusalli calaa axadi minhu maata abada, axad iyaga ka mid oo dhintay ha ku tukan buuhi Ilaahay subxana wa tacala, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya. Salaadda marka iyadoo halkaa iskaga tiiri, saddexda kala hadhay in la maydho, in la kafno iyo in la aaso. Hadduu yahay gaalku mid dadka muslimiinta nabad la ah oo dee dhimiyo ku hoos noolo ay xukumaanba, ama mucaahado oo heshiis nabadeed la saxeexday, ama uu yahay mu'aman, mid qof muslimi uu magan geliyey, kaa waxaa waajiba hadduu dhinto in la kafno oo la aaso, labadaasi way u waajibayaan. In la maydhaase waajib ma ahe, way bannaan tahay un, waa la maydhi karaa waana la iska dayn karaa, laakiin in la kafno oo la aasaa waa waajib, iyadu muslimiintay waajib ku tahy, cid dadkiisoo hawshaa u qabanaysa haddaanay jirin. Gaalku hadduu yahay mid muslimiinta col la ah oo dee dagaal kula jira, laa yajibu lahu shay, Afartaa arrimood salaaddu waaba xaaraane, saddexda kalena uma waajibayaanoo xaq u yeelan maayo. Laakiin way bannaan tahay xataa gaalka muslimiinta la dagaalamaya in la kafno oo la aaso oo la maydho, waajib un baanay ahayna way bannaan tahay. Waayahay, qofka afartan arrimood ay u waajibaya waa inaanu ahayn shahiid. Shahiid waxaa la idhahdaa man maata fi qitaali alkufaar bisabab alqitaal, waa qofka dagaalka ay muslimiintu gaalada la dagaalamayaan, ay ula dagaalamayaan inay diintu kor noqoto ku dhinta, dagaalka sababtiisana u dhinta. Inuu gaal dilaa shardi maaha, hadduu hubkiisi ku soo noqdo, hadduu gaadiidkii lagu dagaalamayay ka dhaco ama uu jiidho, haddii qof muslimi uu ku khaldamo iyadoo goobtii dagaalka la joogo gaal uu moodo uu dilo, sidii Xudayfa ibnulyamaan baa aabbihii ku dhacday maalintii Uxud. Haddii waxa weeyaan marka hore uu dhaawacmo oo dabeetana goobtii laga qaado xayaat mustaqira, naf la sheegay iyadoo aanay ku jirinoo kadib uu dhinto, waa shahiid. Isaga in la maydhaa waa xaaraano, ma banaana. Idfinuuhum fii hiyaabihim, dharkooda ku aasa buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. In lagu tukadaana saasoo kale waa xaaraan qofka shahiidka ah cinda shaaficiya. Laakiin in la kafno oo dharkiisiiba lagu kafno, haddii uu dharkiisu gaari waayana kafno kale loogu daro, iyo in la aasaa waa waajib. Waxaa hadhay siqdigii, dhiciskiibaa hadhay, qofkii isagoon shinkiisii aan gaadhin soo baxay. Haddii uu nolol ku soo baxay oo calaamadii noloshu ay ka muuqdaan, sida inuu neefsanayey, inuu dhaqdhaqaaqay, inuu qayliyey, qofka weyn unbuu la midi. Oo qofka weyn ee muslimkaa intii u waajibaysa waa waajibaysa, waa in la maydho, la kafno, lagu tukado oo la aaso. Marna wuxuu dhalanayaa iyadoo calaamado nololeed aanay ka muuqan, laakiin inuu bani aadam yahay way muuqataayo, wuu qormay oo wuu sawirmay, dee xubnihii bani aadamka ayuu yeeshay. Kaa waxaa waajiba in la maydho, in la kafno iyo in la aaso. In lagu tukadaana ma bannaana, waa haddii aanu gaadhin 6 bilood. Ramli wuxuu leeyahay hadduu 6 bilood gaadho waa waajib in lagu tukadaa. Marna wuxuu soo dhalanayaa iyadoo abuurkii bani aadamka iyo nolol midna aanay ka muuqan, iska dee waslad duuduubanun isagoo ah oo aan weli qormin ayuu soo dhacayaa. Kaa waxba uma waajibayaan. Afarta arrimood midna waajib umaaha dhiciska noocaasa. Laakiin waxaa sunnaa bay dhaha in maro yar lagu duuduubo deetana dee la iska aaso. In lagu tukadaana waa xaaraano, dee inuu qof yahay baan la garanaynba, iska dhaaf inuu noolaaday oo kadib inuu dhintay la gartee. Haddaba afartii arrimood buu faahfaahinayaaoo uu dib ugu noqonaya. Wuxuu yihi wa aqalu guslihi, maydhista meydka inta u yari, tacmiimu badanihi, waa jidhkiisa in la wada gaadhsiiyo shacaran tima ahaan iyo wa basharan iyo jidh ahaanba, bilmaai biyihi waa in lagu caam yeelo, biyihii alkhaalisi ee biyanimo ku badhax tirnaa, bacda isaalati najaasati, najaasadii jidhkiisa marsanayd marka laga suuliye kadib. Horta meydka in la maydho rasuulka amray, iqsiluuhu bimaain wa sidrin buu uhi ninkii Carafo ku dhintay, biyo iyo qasil ku maydha. Wakafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa maroodna maryoodna, labadiisa marana kafan uga dhiga. Marka maydhis inta u yari waa in hal mar jidhkiisa oo dhan biyaha la wada gaadhsiiyo. Inta u yari waa intaas, mara waaxida. Waxaa lagu maydhayna waa inay yihiin biyo khaalisa. Biyo waxa u jeedaa magacii biyanimo wata, oo haddii waxa weeyaan biyahaas ay yihiin biyo shay Daahir uu ku dhex darsamay oo magacii biyanimo uu meesha ka saaray, kuwaasi dee horeba waynu soo arrin inaan dahaaro gelin, Meydna laguma maydhi karo. Oo biyihii baa dee liin lagu tuujiyey ama lagu dhex shiiday ama shaah bay noqdeen ama maraq oo hilib baa lagu dhex kariyey. Mar haddii magacii biyanimo meesha uu ka baxay oo magac kale ay qaateen, sida aanay weysada iyo maydhashadii waajibkahaydii aanay u gelahayn, meydka meydhistiisana u geli maayaan. Marka bilmaai alkhaalis wuxuu uga jeedaa biyaha weli magacii biyanimo leh. De waxaa kaloo shardiga inay Daahir noqdaan, ile meydka la najaasayn maayo, in la nadiifiyaa la doonayaa. Waay, wuxuu ihi markaa bacda isaalati najaasati, haddii najaasa ay jidhkiisa marsanayd, waa in marka hore najaasada laga daahiriyo kadib la maydho. Masaladaasina horey noo soo martay oo weysaday nagu soo marto. Shuruudda weysada miyay ka mid tahay in haddii xubnihii weysada ay najaasa marsan tahay marka hore najaasada laga suuliyo kadibna weysadii la bilaabo, mise maydhis qura oo najaasadii suulisay baa daahirinta najaasada iyo weysaba qofka ugu filan? Waa masaladii Raafici iyo Nawawi ay isku khilaafeenoo Raafici wuxuu ihi marka hore najaasada in la suuliya waa waajib, oo maydhista koobaad hadday najaasadii suuliso, najaase suulin iyo weyso qofka ama maydhis ama maydhasho u wada noqon mayso. Horta waa in marka hore meesha najaasada laga kaxeeyo, kadib hala bilaabo weysadii, maydhashadii, maydhistii meydka. Nawowina wuxuu ihi maya, hal maydhisi hadday labadaba ku filaato, najaasadii ay meesha ka suuliso marsanayd, qofkan weysaysanaya jirkiisa ama kan maydhanaya ama meydka la maydhayaba, maydhistii waajibka ahayd xubintaa in la maydhaa waajibka ahayd iyo suulintii najaasada labadaba ugu wada filan tahay buuri. Sida muctamadkaahina fi lmadhab waa sida uu ku tegay Nawawi, sida madhabku uu cuskadaa. Kitaabkeenanina dariiqada uu maray markuu le bacda isaalati najaasa waa qowlkii Raafici buu qaato hayru muctamada, sidii madhabka ahayd ee madhab shaaficiya ahayd si khilaafsan ayuu qaatay. Wa ama alkafanu buu uhi kafanta miyaa fa aqalu kafanta inteeda u yari maa yasturu waa waxaa astura alcawrata, meydka cawradiisa inta asturta weeye. Mar haddii meydka cawradiisa la asturo, kafantii waajibka inagu ahayd waynu kafanay wey macnaheedu, walow intii aan cawrada ahayn ha iskaba banaanaatabe. Waay, masalada lafteeda sida muctamadka fi lmadhab waxa weeye kafanta ugu yar ee waajibku dadkii noolaa uu kaga dhacaya markay meydkii ku kafnaan inay tahay thawbun yacumu lbadan, hal maro oo jidhka meydka wada asturta, oo inta waajibkii aanay ahaynuun in cawrada meydka la qariyo un. Waxyaabaha taa u daliil waxaa ka mid ah saxaabigii la odhan jiray Camaar ibnu Yaasir wuxuu ku shahiiday dagaalkii Uxud. Go-iisii baa kafan looga dhigay oo maal kaloo lagu kafno ma lahayn. Markaa go-iisii u wada qarin waaya jidhkiisa, qaarkiisa dambe marka lagu qariyo qaarka horaa banaanaa, qaarka sare marka lagu qariyana qaarka dambe lugaha baa muuqanayay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu amray idkhirka oo geedkan aynu cawsdameerka nidhaahno in lugihiisa iyo intaa lagu qariyo marka qabriga la dhigo, sidaa lagu aaso. Haddii cawrada un in la asturaa ay waajib tahay kelideed, meydka in caws la saarsaaro rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma amreen. Wuxuu odhan lahaa uun go-iisaasun dee cawradiisa ku qariyo dabeetana iska aasa. Marka in cawradiisa la qariyo quri kuma filla. Laakiin waxay yidhaahdaan fuqahada shaaficiyadu meesha laba xaq baa ku jira oo xaq ilaahay oo ilaahay uu ku leeyahay kafnitaanka meyidka iyo xaq uu meydku leeyahay. Xaqa ilaahay ee meesha ku jira waa in cawrada meydka la qariyo un. Xaqa meyidkuna waa in jidhkiisoo dhan la wada qariyo. Marka markuu leeyahay maa yasturu alcawrata, taasi waa intii xaqa ilaahay naga ridaysay wey, waajibkii ilahayna saaray. Maa yasturu jamiica albadanna jidhkiisao dhan wax wada qariya in lagu kafnaana waa xaqii meydka. Meydka taana xaqule in jidhkiisa la wada qariyo haddaanu ahayn muxrim. Hadduu muxrim yahay Lama qarinayo dee madaxiisa iyo wejigiisa la qarin maayo. Walaa tukhamiruu ra'sahu buuri nebigu alayh isalatu wasalaam, ninkii Carafa ku dhintay isagoo muxrima madaxiisa ha daboolina oo marada ha saarina, fa ina yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya, isagoo talbiyadeysanaya maalinka qiyaama lasoo saaraya. Haddaba labadan maxay u kala duwan yihin? Xaqan Ilaahay ee kafanta uu ku leeyahay, xaqa meydka waxay u kala duwan yihin. Xaqa Ilaahay marnaba dhici maayo. Xataa meydku hadduu ku dardaarmo uu idhaahdo war anuu kafanna dooni maaye, markaan dhinto anoo qaawanoo cawradeedu muuqato iaasa, inooma banaana iyadoo cawradiisu muuqato inaynu aasno. Hadduu isagu xataa tanaasulay oo cawradiisa in la asturaa marka horeba xaquu isagu leeyahay un ma ahayne, dee xaq Ilahay baa meesha ku jira. Laakiin xaqa meyidku waa jidhkiisa o dhan in la wada qariyo. Hadduu ka tanaasulo uu yidhaahdo war anigu markaan dhinto waxba maryaa iska khasaarinine, inta cawrada un iyo astura oo inta kale iska daaya, marka waynu iska dayn karnaa wixii cawrada dheeraadka ah, waayo waa xaq isaguu lahaayo isagaana markuu noolaa ka tanaasulay. Waxyaaba markaa kafanta la xidhiidha waxaa ka mid ah, waxay dhahaan fuqahadu haddii qofka dayn lagu leeyahay, dayn baa lagu leeyahay, maalka uu ka tegeyna kafantii iyo dayntii ma wada kafaynayo, wuxuu xaq u yeelanaya in hal maro oo jidhkiisa wada qarisa in lagu kafno bes. Dadkii deynta la hadday dhahaan war labada maree kale hanaga kafnina, deyntayda baan u qaadanaynaaye, ma banaana in lagu kafno, oo in deyntii loogu reebo. Ka warrama kuwii dhaxalkiisa lahaa hadday idhaahdaan waar odaygu saddex goobuu ka tegaye, xabad baa ku filan, dee waajibku waa xabaduune, xabad ku kafna, labada kale noo reeba, dhaxal kaleba ma haynee. Ma bannaan tahay taas? Yani xaq ma u yeelanayaan arrintaas? Oo xaaraan ma noqonaysaa in labadaa maree kalena loo raaciyo? Maya, waayo xoolahan isagaa lahaa, kafantiisa wafaysayna u dhamayska tiran, wixii ka soo hadhunba iyaga dhaxal u noqonaya. Laakiin saddex mare in lagu kafno maadaama uu xaq u leeyahay, iyagu laba lama hadhi karaan, labadaasi dhaxalay kuma jiraanba. Waay, waxaa kaloo kafanta shardi u ah qofka maradan lagu kafnayo inay tahay maro markii uu noolaa xidhashadeedu ay xalaal ahayd, oo ragga maro xariira kafan loogama dhigi karo. Waayo markay noolaayeen inay xidhaan uma banaanayn. Walafdalu buu ihi sida u wanaagsan lirajuli ninka halaathu lafaa'ifa, waa in saddex duub oo maro ah lagu kafno oo mid waliba ay jidhkiisa wada qarinayso, oo rasuulkaa saddexaa lagu kafnay sida Caaisha sheegtay, weliba caddaan bay ahaayeen, khamiis iyo cimaamaditoona kumay jirin. Walilmaraati gabadhana waxaa u wanaagsan khamsatun, kafanteeda u dhamayska tiran waa shan maro: izaarun hoos gunti, wa khimaarun wax madaxa iyo qoorta lagu qariyo waa masar, qamiisun iyo khamiis, wa lifaafataan iyo laba go. Gabadhu markay nooshahayba ninka way ka marya badantay, asturaadana uga baahi badantay. Axaadiidka qaarna san waa ku soo aroortay. Marka u horeysa hoos guntigaasaa loo xidhayaa, kafandeed sidii gogoradoo kale laga dhigay, kadibna maradaa dee sida khamiiska u samaysan, kafantaa sida khamiiska u samaysan, kadibna madaxeeda iyo intaasaa khimaarka loo gelinaya loo xidhaya, kadibna hal mara ama go' baa lagu duubaya, intaasoo dhan dusha laga marinaya, haddana mid labaad baa lagu duubaya. Gabadha waxaa la mida alkhuntha almushkil, qofka labeebka ee raganimo iyo dumarnimo midnaba aan ku caddaan. Faslu wafuruudu salaati ljanaasati sabca. Xuquuqda waxaa ka mid ahaa meydka muslimkaa ee aan shahiidka ahayn in lagu tukado. Marka salaat ljanaasana waa salaad weeye, nebigu alayh salatu salaam salaad buu ku magacaabay. Marka arkaan bay leedahay, kole salaadaha kale suur ahaan waa ka duwantay, furuuddeeda arkaanteedii buu uga jeedaa. Salaada ka mid ahaa haddii la waayana salaadan aan ansaxayn.
Alawalu faralka koowaad anniyatu waa niyeysiga, oo qofka dee meyda ku tukanaya waa inuu salaada niyeysto. Fayanu wuxuu niyeysanaya, waa kayfiyaddii niyadu dabeetana ka warramay. Fayanu wuxuu niyeysanaya ficlo salaata, salaad inuu tukanayo horta marka koowaad, wa tacyiinaha cayimisteeduu niyeysanayaayo salaada uu tukanaya salaatuljanaase inay tahay ayuu si gaara u niyeysanaya. Sidaasoo kale wuxuu niyeysanayaa alfardiyata, oo tana wuxu uhi ka salaatiljanaasati, sida inuu niyeysto salaatuljanaasa ama inuu ku cayimo salaatuljanaasa inay tahay ama salaaddii meydka lagu tukanayey. Marka inuu meydka cayimaa oo dee magaciisa uu qalbiga ku qabtaa shardi maaha. Wuxuu niyeysanaya inuu meydkaa lagu tukanayo ama dee meydadka muslimiinta ee meesha la keenay. Waayahay, inay faral tahayna waa niyeysanaya, wayn wuxuu niyeysanayaa fardiyataha, faralnimadeeda. Laakiin inay fardu kifaaya tahay inuu sii niyeystaa shardi maaha, inay faral tahay inuu niyeystaa ku filan. Marka haddii salaadaha kale ee faralkaa saddexdii arrimood ee markaa niyadeeda shardiga u ahaa ayuunbaa ama kayfiyadeedu ay ka koobnayd ayuunbaa salaatuljanaasana ay leedahay. Salaad buu niyeysanayaa, salaatuljanaase inay tahay buu ku cayimayaa, inay faral tahayna waa niyeysanaya, qalbigu ku qabanaya. Shardina maaha inuu cayimo meydka. Hadduu cayimo uu khaldamo maba ansaxaysaba. Oo wuxuu niyeystay meyd Cumar la idhaha inuu ku tukado, soo Cumarba ma aha, meydkan Cali baa la idhahdaa, isagaa bad isku galay oo dee inuu Cumar iyo Cali iyo niyada ku qabtaa faralba kuma ahayn. Waxaa ku filayd meydkan meesha yaalla inuu ku tukado inuu niyeysto. Deetana tacyiinkiibuu ku khaldamay, ma ansaxayso haddaanu ishaaro raacin. Hadduu laakiin ishaaro raaciyo u idhaahdo waxaan ku tukanayaa meydkaa Cumare meesha yaalla, Cumarna aanu ahayne Cali uu yahay, ishaaradiisaa ku filan, magaca uu khalday waxba ka dhibi mayso. Athani, rukunka labaadee salaadan ay leedahay arbacu takbiiraatin, afar takbiirood weeye, takbiiratulixraam ay ku jirto. Oo nebigu maruu ku tukaday Najaashi asxama salaatu ghaayib, afar takbiirood buu takbiirtay rasuulku, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Afar takbiirood ka yar oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu takbiirtayna ma jirto, laakiin waa ka badiyey sida xadiidka Zayd ku sugan Muslim uu wariyey, shan buu ka dhigay rasuulku. Qofku hadduu shan ka dhigana salaaddiisa waxba yeeli mayso. Athaalithu, rukunka saddexaad, qira'at lfaatixati, faatixada akhrinteeda weeye, fi luulaa ay bacda aluulaa, takbiirta koobaad dabeed la akhriyo, aw gayriha, ama takbiiraha kale dabadood la akhriyo. Qiraa'at lfaatixati bacda ixdaaha, saasuu safiinuhu odhan jiray sooma. Afartaa takbiirood mid ka mida waa inay faatixadu ka dambayso, shardi maaha takbiirta koobaad inay ku xigto. Takbiirta u dambaysa dabeed hadduu faatixada akhriyo waa ka ansaxaysa. De waa salaad, nebiguna wuxuu yihi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad ma laha qofkan faatixada akhrin. Haddaanu faatixada akhrinahayna dee bedelkeedii aynu meelaha kusoo aragnay ayuu la imanaya. Laakiin sida afdalkii waa in faatixada akhrinteedu ay ku xigto takbiirta koobaad, si khilaafka looga baxo, waayo culimada qaarkood baa waajibiyey takbiirta koobaad dabadeedba in faatixada la akhriyo. Alraabicu, rukunka afraad ee salaat ljanaasa ay leedahay, asalaatu cala nabiyi sala allahu alay wasalam, waa in nebiga lagu saliyo bacda athaaniyati, walaa budda waxaa laga maarmaana an takuuna inay ahaato bacda takbiirati athaaniya, takbiirta labaad dabadeed. Oo haddii uu takbiirta koobaad dabadeed nebiga ku saliyo ama ta saddexaad dabadeed ama ta afraad dabadeed ma ansaxayso. Salliga nebigu isagoo halkaasuu leeyahy. In nebigu lagu saliyo ayaa rukuna, laakiin aalu nebiyina haddii la raaciyo waa sunna, waa fiicanta. Alkhaamisu, tiirka shanaad, adducaau waa ducaynta lilmeyiti, meydka loo duceeyo, bacda athaalithati, takbiirta saddexaad dabadeed. Walaa budda an yakuuna adducaau bacda takbiirati thalitha, ducadaas waa in noqoto takbiirta saddexaad dabadeed.
Nebigu wuxu uhi sida Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo wariyeen, idaa sallaytum cala almeyit faakhlisuu lahu ducaa. Meydka markaad ku tukataan, yani ducada u gaar yeela. Waa in ducada badankeedu ay noqoto duca aad meydka u ducaynayso. Haddaa adigu iska ducaysato oo meydka aanad u ducayn, salaatuljanaasiyi rukun baa ka maqan oo ansixi mayso. Marka meydka waa inaad si gaara ugu ducayso. Haddaad magaciisi garanayso, allahuma kfir lifulan ama allahuma kfir lifulan, allahuma arxama. Haddii kale meydkan, allahuma kfir lihada almeyit, ilaahu meydkan u dembi dhaaf. Waxaa kalaad samayn kartaa inaad duco guud aad ku ducayso, laakiin isagana aad ula qasdad u niyeysato. Allahuma kfir liamwaati lmuslimiin warxamhum baa tiri, ilaahu meytida muslimiinta u dembi dhaafo u naxariiso. Isagana waad ula qasday ducada caamkaa, way ansaxaysaa. Lakiin haddaad duca caama un ku ducayso oo amwaadda muslimiinta aad u ducayso aanad isaga ula qasdin, ma ansaxayso. Arrin aakhirana waa inaad ugu ducayso, haddaad arrin adduunya ugu ducaysana ma ansaxayso. Ducadana waxaa ugu yar inta ugu yar ee magac duca yeelan karta. Haddaad tiraa allaahuma arxamhu, intaasoo quraa tiri allaahuma arxamhu, ilaah u naxariiso, khalaas ducadii faralka ahayd waad la timi. Allaahuma kfir lahu, intaasoo quraa tiri, ilaah u dembi dhaaf, inta ugu yara magaca duca qaadan karta. Laakiin in intaa laga badiyo oo ayaa axaadiida ku soo aroortay. Nabigu alayh الsalatu salam, allahuma kfir lahu warxamhu wacaafi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu waqsilhu bilmaai walthalji walbarad wanaqihi min alkhaطaaya kama yunaqa athawb alabyadu min addanas waabdilhu daara khayra min daarih waahla khayra min ahli wazawjan khayra min zawji waadkhilhu ljana waacidhu min cadaabi alqabr wamin cadaabi الnaar. Hada fi saxiixi Muslim. Allahuma اغfir lixayina wamayitina washaahidina waghaa'ibina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhana. Allahuma man axyayta mina faaxya cala alislaam waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa tudilana bacdahu. Ducadaana asxaabu sunan alarbaca ayaa iyadana wariyey. Lakiin ducada meydka loogu ducaynaya tawqiifi maaha, waayo nebigu alayh salatu salaam ducooyin kala duwan ayuu ku duceeyey. Waxaana uu sheegay, muu odhan ducadaasu ugu duceeye, wuxuu yidhi meydka markaad ku tukanaysaan u duceeyin buuhi nebigu alayh salatu salaam, isagoo duco gaar aan xadidin. Asaadisu, tiirka lixaad, alqiyaamu weeye, waa istaag lilqaadiri, wayajib wuxuu ku waajibaya cala alqaadiri, qofka awooda, sida salaadaha kaleba, waqumuu lilahi qaanitiin iyo salli qaa'ima, adiladii daliilka wahayd salaadaha kale ee faralkaaba in taagnin lagu tukadaa inay rukun tahay ayuunbaa tanna u daliila. Asaabicuna asalaamu weeye, waa salaamo naqsiga, takbiirta afraad dabadeed in la salaamo naqsado. Markaa takbiirta afraad dabadeed waa la sii ducayn karaa, oo maaha inay waajib tahay marka takbiirta afraad lagu dhawaaqaba in la salaamo naqsado inay waajib tahay maaha. Faslun wuxuu ku saabsan yahay fi kayfiyati dafni lmeyt, meydka sida loo aasayo. Wa ama dafnu, aaski miyaa, fa aqaluhu, intiisa u yar aasitaanku, xufratun waa god ama bohol taasoo taktumu qarinaysa, bimacnaa caburinaysa, raayixatahu meydka urtiisa markuu isbedelo, urtiisu inay dabadda u soo baxdo. God marka lagu aasay dee lagu damsiiyo diidayo waa inuu noqdo, waa inaanu noqon dee god yaroo gaaban oo markiiba dee dheecaankii meydku ciidda dabadda uga soo baxayo oo deetana dee meydka urtiisa ay dabadda usoo baxayso. Waayo taasi dee dadkii noolaana way dhibaysaa, meydka laftiisiina dee waxay ku noqonaysaa xurmayn la'aan bay ku noqonaysaa, meyd dheecaankiisii dabadda yaal iyadoo la qarin karayay. Wa taxrusuhu ka ilaalisa min asibaaci dugaagga, ay min nabshi sibaac, bahaluhu inay qodaan oo ay la soo baxaan ay cunaan, godku waa inuu ka celinayo. Labada arrimood mar haddii godka meydka loo qoday laga helo oo deetana lagu damsiiyo oo ciidda lagu rogo, faralkii waa la gutay. Inaanay urtiisu dabadda usoo baxayn, Iyo bahaluhu inaanay qodan karin. Marka la yidhi waa in god la qodo, macnaheedu waa maxay? In inta dhulka la iska duldhigo deetana dhismo laga dul sameeyaa, aaskii ama aasitaankii waajibkaa ay naga ridi mayso. Waa ta labaade, waxaa la mid a in aanu dee dhagaxaan ku dul tuullo intaan dhulka iska duldhigno, ama ciidda iska rogoyin ciid haddaynu ku dul rogno intaan dhulka iska duldhigna, aasitaankii inugu waajibay taasi naga ridi mayso. Laabudda min alxafr. Mar haddii ay suurtagal tahay oo la awoodo waa in dhulka loo qodo. Oo dee ina Aadam markuu walaalkii dilay uu si uu yidhaahdo garan waayey, Ilaahay subxana wa tacala muxuu tusay? Tuke kaloo dhintay dee aasaya soo maha, siduu aasayana maxay dhulku u qoday, taasuu way qiyaas qaatay. Ilma Aadam markaa qaabka loo aasaya kaasuu noqday, weligoodna loo soo aasayay. Waay wayajib waxaa waajiba tawjiihu meydka in loo jeediyo lilqiblati, xagga jihada qiblada in loo jeediyo. Waa qiblada muslimiinta hadday nool yihin iyo hadday geeriyoodaanba. Marka hadduu gaal yahay qiblada in loo jeediyo iyadu waajib maaha, dhinaca la doonaa loo jeedin karaa. Haddii ay dhacdo in meydkii muslimka iyadoo wejigiisu aanu qiblada u jeedin in la aasa, hadday dhacdo dhinaca kale la doonaya baa loo jeediyey. Waa inagii hore usoo aragnay safiinaha oo waxaa waajiba haddaanu isbedelin in la qodo, dib inta loo qodo qabriga deetana qiblada loo jeediyo. Inaanu isbedelin ba arrintaa shardi waa. In dhinaca midig dhulka loo dhigaa iyadu waa sunne. Eeg wejigiisu inuu qiblada u jeedaa ama bidaxa loo jiifiye ama midiga loo jiifiye iyadu waa waajib. Laakiin dhinaca midig in dhulka loo dhigaa iyadu waa sunne wey. In dhinaca bidix dhulka loo dhigaana waa makruuh, ama dee in qadaadka loo jiifiya. Waay waxaana ay leeyihiin wejigiisa iyo lugihiisa gidaarkaa iilka ayaa lagu tiirinaya, sidii dee qof rukuucsan oo kale isagoo ah, si aanu xagga wejiga ugu dhicin. Dhabarkana waxbaa lagaga tiirinaya si aanu xaggan ugu soo dhicin meydku. Wuxuu yihi waakmaluhu aasitaanka kiisa u dhamayska tiran ama qabriga kiisa u dhamayska tiran. Intaas waa intii waajibku inagaga dhacayay, inaynu u qodno god urtiisa celinaya, bahaluhu inay qotaanna ka hor istaagayo ka celinaya, iyo qiblada inaynu ujeedino. Laakiin sida akmalka ee dhamayska tirana sunnuhu waa maxay? Akmalu qabriga intiisa u dhamayska tirani xufratun waa god, qadra qaamatin joog qadarkii leeg, joog nin jooggii, nin dhexdhexaad ah jooggii la qadara, iyo wabastatin iyo gacmihiisa oo uu kala bixiyey, macanaa jooggii oo lagu daray gacmihiisa oo sidaa u taagay. Inay qubuurteen intaa maba gaadho sooma, akmalka maba gaadhnaba de inagu waynu ballaadhinaa, xufrad weynun baynu qodnaaye, laakiin xagga hoos uqodista intaa maba gaadhsiino. Oo ragga qabriga ku jira dee intaa waxa laga inu madaxoodu iska muuqdo, hadduu madaxooda qariyana hadday gacmaha taageen gacmahooda dabadda usoo baxaan. Waayo wahuwa buu yidhi qadarkaasi arbacatu adrucin waa afar dhudhun iyo wanisfun iyo dhudhun barhkii, gacanta dhexdhexaadka marka lagu cabiro lagu qiyaaso. Waxay idhahdaan qofka dherarkiisu horta waa intii, qof walba dherarkiisu waa 3 dhudhun iyo badh oo gacantiisa, sida gacantiisa marka loogu cabiro, mid kale lagu cabiray maa. Qof wal oo bani aadamaba dherarkiisu waa 3 dhudhun iyo badh oo gacantiisa ah. Markaa 3 dhudhun iyo badh waa jooggiisii. Maxaa la dheereysiiyey? Dhudhun baa la dheereysiiyey. De dhudhunkaasina waa intii uu taagaya wey. Marka diraaca maxaa looga jeedaa? Diraacu maaha kan, intan maaha, intanoo qura maaha diraacu. Suxulka laga bilaabay ilaa halkaas inagu diraacu naqaana sooma. Diraacu waa gacantoo dhan weeyaan. Waaye wayaxrumu waxaa xaaraana buu ihi. Waaye qofka iil in loo duwaa waajib maaha, laakiin waa sida afdalka. Oo laba siyaaboodba qofka waa loo aasi karaa.
In il loo duwo saynu inta badan samayno, iyo qabaal jeexoo dee qabriga barhkiisa inta la jeexo deetana inta wax lagu daboolo ciidda lagu rogo, labadu way bannaan yihin. Laakiin waxaa fiican in il loo duwo haddaan dhulku dhul jilicsan ahayn. Hadduu dhul jilicsan yahay oo laga baqayo iilkaasi inuu dumo, qabaaljeexaa fiican. Waxaana u daliila waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam labadu way jireen, rasuulkuna midna ma diidin. Oo markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, saxaabadu waxay isku qabteen rasuulka ma iil baynu u dunaa mise qabaaljeex baynu samaynaa. Deetana waxay dhaheen Ilaahay baynu ka baryaynaa sida fiican inuu ina waafajiyo. Labadii nin xafaariinta ee Madiine joogay ee axaduhumaa yalxad walaakharu yashuq, ee midna uu iilka qodi jiray midna uu qabaaljeexa samayn jiray, kooday nagu soo horreeyey inuu tiisa qaadanayna. Waxaa soo horreeyey markaa kii iilka duwi jiray oo tiisay qaateen. Waxay taa culimadu u daliishadeen inuu iilku afdal yahay, waayo waa sida Ilaahay uu rasuulkiisa u dooray. Wallahu laa yakhtaaru linabiyihi ila alafdal, sida wanaagsan mooyaane si kale ilahay nabigiisa u doori maayo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi allaxdu lana washaqu ligayrina, iilka innagaa iskale haddaynu nahay ummaddan islaamka, qabaaljeexana ummadaha kale ayaa leh. Marka taana waxaa loo daliishaday inuu iilku afdal yahay. Wuxu uhi wayaxrumu waxaa xaaraana annadbu baa xaaraana, in meydka wanaagyadiisii la sheeg sheego, sidan u ahaaye, sidan u ahaaye, sidan u ahaaye. Wayaxsul wuxuu ku xaasilaya nadbigu bitacdiidi shamaa'ili lmeyti, meydka wanaagyadiisii in la tiriyo, naxwa sayidaah, sida in la yidhaahdo alla sayidkiiow, macnaa kii hormoodka ahaayow, waa kahfaah, manaa dugsigiiow, manaa alkahfu asalahaan dee waa godka, godkana dee waa la galaa, dugsiga waxaasaa loo galaa, kii dugsiga ahaayow. Wayaxrumu waxaa kaloo xaaraana, markaa saasay samayn jireen oo markuu ninka dhinto deegaanka iyo meelaha dadku joogaan dhan baa lagu wareegi jiray, markaasaa dabeetana wanaagyadiisii la tirin jiray, sidanuu ahaa, deeqsi buu ahaa, geesi buu ahaa, tanuu ahaa, nadbigaasaa la samayn jiray. Waaye wayaxrumu waxaa kaloo xaaraana buu yidhi annawxu baa xaaraana. Markaa halkaas su'aal baa la isweydiin karaa, waxa la odhan karaa waayo meydku markuu dhinto miyaan la amaani karin oon wanaagyadiisii la sheegi karin, ama gabay ha lagu sheego ama tix ha lagu sheego ama tiraab baa lagu sheegay. Ammaanoo qura maaha waxa loo jeedaa nadbiga looga jeedaa, in qofka wanaagyadiisii la sheego qura loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa yacanaa baahintan la baahinayo ee dadka lagula wareegayo ee faan oo kale, qaab faan oo kale laga dhigayo. Walihada Nawawi wuxuu yidhahdaa kitaabkiisa Majmuuca, qofka wanaagyadiisii in la sheeg sheegaa markuu dhinto kadib waxay xaaraan tahay markay oohini la socoto, iyadoo la ooyaya wanaagyadiisii la tirinaya oohin waan wadaaso, markay oohini la socoto ayaa sheegista wanaagyadu ay nadbigii xaaraantaa noqonaysa. Culimo kalena waxay idhahdeen maya, waa markay tahay sidaasuu ahaaye, sidaasuu ahaaye, alla dugsigiiow, alla geesigiiow, markaa qaabkaa dee baroorto kalaa markaasay xaaraantay. Laakiin mujarad iyadoo waxyaabahaasi aanay la socon in qofkii loo taariikheeyo oo wanaagyadiisii laga sheekeeyo marka uu dhinto, ama ammaan runa la ammaano, taasi xaaraan maaha. Ama idaacada laga sheegay ama TV laga sheegay, haddii la sheego sifaadkiisii wanaagsan oo oohini aanay la socon markaa la sheegayo, dhawaaq kor loogu dhawaaqay aanu la socon, beeni aanay la socon, alla sidan u ahaayey aanay ahayn si caadi looga warramayo, taasi xaaraan maaha. Wayaxrumu waxaa xaaraana annawxu baa xaaraana, baroorti. Oo nawxu wuxuu ka kooban yahay laba arrimood, annadbu wa rafcu sawti bilbuka, in wanaagyadiisii la sheegayo oohin markaa qayla ahina ay la socoto. Marka inagu af Somalia maxaynu idhaha? Baroor baynu dee nidhahnaa, soo ma? Inay tahay wahuwa nawxu rafcu sawt Waa in sawdka kor loogu qaado binadbi, sheegistii wanaagyadiisa la sheegaya la tirinayay. Nabigu wuxuu yihi, waxay tihi Umu Catiya, akhada calayna nabiyu cinda albeycati anlaa nanuux. Haddaan nahay dumarkii muslimaadka, wuxuu nebigu ballan ugula galay inaanaan barooran. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, gabadha baroorata maalinka qiyaame waxaa la soo joojinayaa iyada oo xidhan, iyadoo loo xidhay diracun min jarab, diric ka samaysan xanuunkan candhada la idhaah, iyo waxa weeyaan maro weyn oo iyaduna qatiraana, wax daamirka oo kale ah oo aada jidhka u guba. Markaa taas waxay tusinaysaa inay dembi weyn tahay baroortu. Wayaxrumu waxaa xaaraana aljazacu, argagax muujin lagu argagax muujiyo, bidarbi sadri, laabta in la garaaco, iyo walkhadi, dhabanka in la garaaco. Marka labadaasuma haddii xubnaha kale la garaacana waa la mid. Haddii bawdiyaha, xadiidku darb lkhuduud baabu kusoo arooraybe, bawdiyaha in la garaaco. Almuhim qofku waa jidhkiisa meel ka mida inuu garaaco, gacmaha ku garaaco, argagaxu geerida ka argagaxa awgeed. Wa nashri shacr, iyo timaha markaa in la filqo, gabadhi tusaalahaan dee masarkii ay tuurto. Wa shaqi ljaybi, oo marada halkaa kalarka laga dilaaciyo. Jaybku waa halkan marada ay qoortu ka gasho ayaa jayb la dhahda luqada carabeed. Kan wax lagu ritay in jeeb la dhahda waa iska waa luqa sanaaciya, luqadii carabeed asalka ahayd maaha. Wa tarxi ramaad, iyo dambas in lagu shubo cala ra'si, madaxa, ciiddina waa la mid, iyo wanaxwi dalika, waxaa wixii shabahadee. Rasuulku wuxu laysa mina man daraba alkhuduud, naga mid maaha qofka markay musiiba ku dhacdo dhabanada garaaca. Wa shaqa aljuyuub, oo marada kalarka dilaaciya. Wadacaa bidacwa aljaahiliya, oo yeedhmadii jaahiliyada ku dhawaaqa, oo hoogaya baaye iyo waxaa lamidka. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaana wariyey. Baabu zakaati, zakada axkaamteeda baabkii ka warramay kani weeye. Zakadu waa tiir ka mida arkaanta islaamka ee shanta ah. Salaadaanay ku xigtaa, inta badanna iyada iyo salaada ayaa la xidhiidhiyaa. Waaqiimu salaata waaatu zakaa wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin wayuqiimu salaata wayu'tuu zakaa. Qofku hadduu faralnimadeeda diido, idhaa faralba maaha zakadu, ama aniga faral iguma aha, oo jahli loogu cudur daarana mid qaba aanu ahayn, waa gaaloobaya. Kooxda markaa diidda sekada bixinteedana dowladdu xaq ba yeelanaysa in la dagaalanto, xoogna waa lagaga qaadaya. Hadduu qof quri diido sekada bixinteedii, dowladdu waxay xaq u leedahay inay xoog kaga qaato. Ilahay baa yihi khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wa aatu zakaa. Intaan halkaa axkaamta sekada aanan u gelin, shahiidkaynu ka hadalnay. Shahiid waayo baynu nidhi, man huwa shahiid? Haye, man qatala fi qitaali alkufaar bisabab alqitaal, soo waa qofka dagaal loo dagaalamayo, gaalo lala dagaalamayo, loolana dagaalamayo liiclaa'i kelimat illah, si ay diintu kor u noqoto, dagaalkaas sababtii qofka u dhinta wey. Maanta mashaakilka muslimiinta haysta waxaa ka mid ah qof kasta oo ka hor imaad dowlad laga hor yimi ku dhinta, waxaa la odhanaya waa shahiid iyo waa mujaahid. Xataa iska dhaaf dadkii caamada ahaa ee wadaadada qaarkood ay soo geliyeen kuwo gaalo ah. Wadaad la idhaha Yuusuf Alqardaawi, ilaahay ha ka dhaafee, kacdoonnadii Masar ka dhacay xataa qibdiyiintii kiristaanka ahaa ee ku dhintay buu uhi waa shuhado, intuu muslimiintii dhaafiyey. Subxaana Allah. Wax allaale kacdoonnada iyo mudaharaad iyo mashaakil iyo dowlad islaamoo laga hor yimi qofkii ku dhintaba, qoladii wadatay waxay odhanayaan waa shahiid, kii kalena waxay odhanayan waa mujaahid. Taariku salaad mujaahid bal ka war, taariku salaad lagu leey waa mujaahid, salaadii oo tiirkii labaadaba ka maqane muxuu mujaahid ku yihi? Islaamnimadiisa waa la isku haystaabe, muslim baa mise waa gaale?
Mid diinta caayo oo lagu leeyay mujaahid buu ahaa, mid qabyaalad u dagaalamayo lagu leeyay mujaahid buu ahaa. Rasuulku miyaanu odhan man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah. Qofka u dagaalama in kelmadda ilaahay waa kelimatu tawxiid, diinta ilahay inay kor noqoto, kaasaa fii sabiili illahi u dagaalamay. Wixii kaloo dhan, kii madaxtinimo u dagaalamayey, kii magac u dagaalamayey, kii manfac adduunye u dagaalamayey, fii sabiili illahi maaha, mujaahidna maaha, hadduu dhintana shahiid maaha. Marka in lagu ciyaaro maaha alxaqaa'iq asharciya, ereyada ay shareecadu axkaam gaara ay ku xidhay, afcaalla ay markaa magac uga dhigtay, axkaamna u yeeshay, oo meesheedii meelaan ahayn in la dhigaa ma banaana. Dhinac kalena de waa lugooye oo dad ay ahayd in la waaniyo o la dhahdo ruuxan iska daayo, waxaanad samaynaysaa waa xaaraane, ayaa la lugoynayaa, la odhanayaa mujaahidiin baa tiin iyo shuhadaa tiin haddaad dhimataan. Kii noolaana wuu ismaqiiqaya marka isagoo qabyaalad u dagaalamaya, marka la dhahdo kii sida ka horrey la dhahdo waa shahiid, soo ma shahaadadaasay dee wada doonanayaan. Marka waxaas wax bannaan maaha oo ilahay diintiisa ku bannaan. Masaa-isha noocaasana waa in dadka culimada wax laga weydiiyo. Iska dhaaf dad ku dhintay waxyaabaha aynu sheegayne. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu maqlay iyadoo dagaal ka mida jihaadadii muslimiintu ay galeen laga soo noqday, iyadoo ay dadka sheekaysanay ay leeyihin fulanu shahiid, fulanu shahiid, raggii dagaal ku dhintay, hebel waa shahiid, hebel waa shahiid, hebel baa shahiiday. Markaasaa Cumar radia allahu canhu hadalka waa aad buu uga diiday. Maxaa idin ogeysiiyey inuu shahiidiyen kale, inuu ilaahay daraaddii u dagaalamay. Hadda waa kii dagaalkii gaalada lala dagaalamaya ku dhintay, inuu ilaahay daraaddii u dagaalamay, inuu ujeedo kale u dagaalamay mar baad u haysan. Wallahi inuu faraskiisa ama dameerkiisa cusleeyo unbaa laga yaabaa, oo wax kaloo dagaalka uu ku dhintay looga qoray haba yaraatee aanu jirin. Walihaada baa Bukhaari u baabaystay saxiixiisa baabun laa yuqaalu fulanu shahiid, qof mucayana looga markhaati noqon maayo inuu shahiid yahay. Haddaad tiraa qofkaasi waa shahiid, soo ma ogid macnaheedu waa ahlujanne, janno iyo naar meelu tegi doono adigu war uma haysid. Marka waa ereyada aada la ysaga fududaystay bay ka mid ereyadaas. Waayey aynu ku soo noqono axkaamtii zakada. Zakadu luq ahaan waa annamaa, waa kobaca, ziyaada, kororhka, tatiirka laftiisa zaka waa la dhaha. Qad aflaxa man zakaaha, qofka naftiisa nadiifiye, xumaanta ka nadiifiya. Falaa tuzakuu anfusakum, madxiga iyo ammaantana waa la dhaha, iyo alislaax, hagaajinta. Lakiin halkan sakada waxaa looga jeedaa waa ismun lima yukhraju can maalin aw badan, waa magacuu iska leeyahay shayga maal laga bixiyo, waa zakaatulmaalki taas, ama jidh laga bixiyo waa zakaatu alfitr. Calaa wajhin makhsuus, si gaara dee looga bixiyo, niyo gaara lagu bixiye, shuruud gaara lagaga bixiyo. Sakadu xooloo dhan kuma waajibto, xoolaha ay ku waajibto halkan inoogu sheego wuxuu yihi tajibu waa waajibtaa azakaatu sakadu fii sittati amwaal, lix nooco maala ka miday ku waajibtaa. Fil ibili bay ku waajibtaa, geela, walbaqari lo-da iyo walghanami adhiga. Saddexdaas waa nooc qura uno, maxaa la isku idhahdaa? Bahiimat lancaam ama almawaashi. Almawaashi xoolaha socdoo dhan loogama jeede, bahiimat lancaam baa looga jeeda, xoolaha nicmooleyda. Saddexdaa nooc, saddexdaa waa la isku waafaqsanya inay zaka ay ku waajibto. Wazuruuci bay ku waajibtaa, raashinkii la beertay iyo wathimaari midhihii. Walmacdini bay ku waajibtaa, dahabkii iyo fidadii dhulka lagala soo baxay. Warikaazi bay ku waajibtaa, dahabkii iyo fidadii dadkii islaamka hortii joogay intaan nebiga lasoo dirin ay aasteen, qof muslimi uu si sahlan ku helay. Watijaarati wa amwaali tijaarati bay ku waajibtaa, xoolaha ganacsiga ayay ku waajibtaa. Marka maxaa maqan? Naqdeynkii baa maqan. Eeg, waa bahiimat lancaam kow, almucasharaat waa raashinka iyo midhihii, saddex annaqdeyn oo dahabka iyo fidada, afar waa almacdin, iyaga laftoodu waa dahab iyo fido, laakiin dahabka iyo fidada laba xaalood kale sidaynu sheegi doono. Oo kan kii qofku uu dhulka ka qotay isaga laftiisuba almacdinka looga jeeda. Alrikaasna waa dahab iyo fida uun, Waa dahab iyo fido intaan nebiga lasoo dirin gaaladii joogtay ay dhulka ku aasteen oo muslim helay. Tijaarana waa xoolihii markaa curuud tijaara weeyaano, waa xoolihii markaa loo bandhigay iib biqasdi ribx si looga macaasho. Tijaaradu waa taqliib ulmaal, waa xoolaha in la rogrogo. Rogrogista maxaa looga jeedaa? Yacanaa in la soo iibsado, haddana la iibiyo, haddana lacagtii wax kale la geliyo, haakada biqasdi ribx, iyadoo ujeeddada loo rogrogaya ay tahay in laga macaasho. Ee ma aha macnaheedu xoolo kastoo la iibiyaba sakaa ku waajibta. Haddaad iminka gaarhigaagaa iibinayso oo dee doonaysa inaad iska bedesho ama lacagtaba aad u baahatay oo sanad uu iib u yaalay, isaga kuma waajibayso. Waa xoolo ganacsi maaha dee. Haddaad shagooyinkaaga iibinayso, aad u iibinayso inaad guri ku dhisato amaba se aad lacagta ku ganacsato, iibkaa saka ugu waajibi mayso. Lakiin haddaad dhulka ka ganacsato ama gawaadhidood iyaga rogrogayso, markaasaa xoolo tijaara ama xoolo ganacsi ay noqonayaan. Waayo, marka nooca koobaad waa zakaatu nacam, waa nicmooleyda sakadooda, waa alibil walbaqar walghanam. Waxay isaga ku waajibaysaa markay nisaab gaadhaan, qadarka ay ku saka gooyaan markay gaadhaan, mid walibana qadarka ku saka gooya waynu arki doona. Sanadna uu u dhammaado, iyadoo qofkaa markaa sekada laga rabaa uu leeyahay oo mulkigiisa ay ku jiraan, isla markaana ay tahay mid daaqda, mid foofta oo daaqa ilahay uu soo saaray daaqda, oo mid la quudiyo aanay ahayn. Haddii markaa la quudiyo qadar aanay quud la-aan noolaan karin, mar haddii la quudiyo oo gacanta wax laga siiyo muddo aanay calaf la-aan noolaan karin, ayaad gacanta wax ka siisay. Haddii doonaysa 5 maalmoodna ha noqotay, seke lagugu yeelan maayo xataa sanadka intiisa kaleo dhan haddii ay daaq tagto. Waxaa kaloo shardiya xoolahaasi kuwo lagu shaqeeya inaanay ahayn, oo lo'dii markaa dibidii beerta lagu qodayo o kale isaga kuma waajibayso. Laysa fi lbaqari alcawaamili zakatun, saasuu uhi rasuulku alayh salatu, laysa cala alcawaamili shay. Abu Daawudi baa wariyey. Waxaa la mid ah awrtii waxa weeyaan rarada ahayd ee la raranayey, geela marka sekada laga bixinayo lagu tirin maayo, kuwii la dhaansanayey isaga kumay waajibin kuwaas. Fa ama alibilu uri geela miyaa, fa fii khamsin shan oo minhaa geela ka mid a shaatun baa ku waajibay neef adhiya, oo jadacatun mid ilka dhacsataya oo min ada'ni ka mida idaha oo lahaa sanatun sanad u dhammaaday, aw haniyatun ama mid labada dhoolood ka dhaceena oo min almaczi riyaa ka mida oo lahaa sanataan laba sanadood u dhamaadeen. Geel goorma isaga ku waajibta? Markuu shan gaadho. Haddaanu shan gaadhin isaga kumay waajibin. Adigu inaad iska bixinaysa mooy, haddaad iska bixinayso waa kuu furanta. Haddaad neef geela leedo aad sake ka bixiso waa kuu furanta, laakiin shan markuu gaadhuba isaga ku waajibaysa. Shan markuu yahay haddaba maxaa ku waajibaya? Ma geel mise adhi? Maya, adhi. Adhigu markaa hadduu yahay ido, waa in neefkaad bixinaysaa uu yahay neef sanad jira. Hadduu riye yahayna waa inuu yahay neef laba jira. Wa fii cashrin 10 geelana shaataan, waxaa ku waajibay laba neef oo adhi oo sifada aynu sheegnay leh. Markuu 10 gaadho, shanta iyo 10-ka inta udhaxaysa wax gaari kuma waajibayaan, xaggii shanta un raaci, waqsi baa la idhahdaa. Wa fii 15 15-na halaathu shiyaahin saddex neef oo adhiyaa ku waajibaya. Wa fii 20 20 markuu noqdona arbacu shiyaahin afar adhiyaa ku waajibaya. Wa fii 25 geelu markuu 25 noqdo bintu makhaadin baa ku waajibaysa ina hooye uurley oo lahaa sanatun, sanad uu dhammaaday oo dee kii labaad uu bilaabmayo, sanadkii labaad bay madaxa la gashay, habeenna ha ka gashay. Geelu markuu 25 gaadhuun buu geel ka waajiba. Hadduu 24 yahay waa afar neef. 25 markuu gaadho geel baa kugu waajibay inaad ka bixiso. Geela kugu waajibayaana waa nirig sanad jirsatay, sanadku u dhammaaday.
Kii labaad dee markaa bilow u yahay. Bintu makhaad maxaa loogu bixiyey? Waa ina hooye uurleyo. Waxay u badan tahay mar hadduu iyada sanad u dhammaado kii labaad ay gashay inay hooyadeed da'dii iyada ku xigtay ay sido. Shardi ma aha inay hooyadeed riman tahay, lakiin siday u badan tahay baa sidaas, lihada magacaa loogu bixiyey. Wa fii 36, 36 geelana bintu labuunin baa ku waajibtay ina hooye caanalay oo lahaa sanataan, 2 sannadood ay u dhammaadeenoo kii saddexaad u bilaabmay. Marka 25 iyo 36 inta udhaxaysa maxaa ku waajibaya? 35 ba ka soo qaad, maxaa ku waajibaya? Intii 25-ka un tirada labaad ilaa laga gaadhayo tii hore un raaci, inta udhaxaysa tii hore un raaci. 36 markuu gaadhay xukunku isbedelayaayo waa bintulabuun oo waa ina hooye caanaley, waa qaalinta ay 2 sanadood u dhamaadeena kii saddexaad madaxa la gashay. Ina hooye caanaley maxaa loo yidhi? Leanna waxay u badan tahay inay hooyadeed da'dii ku xigtay ay ku irmaantay, laakiin shardi maaha inay ku irmaan tahay. Wa fii 46, 46 markuu geelu gaadho xiqatun baa ku waajibtay mid mutaysatay. Maxay mutaysatay? Inuu awrku abaahiyo iyo in la rartiyo. Inuu geela mama raranaba, Somalida way ka xanaaqa, ama gee hal baa la rarayaa ama dhadig geel baa la rarayaa, laakiin dee caqli iyo sharci diidaya midna ma jiro. Haddaanad awr lahayn oo hashaada iska rarata maxaa kuu diidaya? Waaye taasoo laha iyada ay usugnaadeen 3 siniin, 3 sannadood. Xiqo waxay noqonaysaa markay 3 sannadood u dhamaadaan kii afraad ay madaxa la gasho. Wa fii 61 geelu markuu 61 gaadho jadacatun baa ku waajibtay mid ilkaha hore ka dhaceen oo laha 4 siniin, 4 sannadoodna ay u dhammaadeen. Jadaca waxaa loo yihi waa ajdacat ee asqatat muqadama asnaaniha, waata ilkaha hore foolashii hoose ayaa ka dhacay, taasa jadaca la dhaha. Haniyana waxaa la dhahtaa dhooluhu ay ka dhacaan. Wa fii 76, 76 markuu geelu gaadho bintaa labuunin, laba qaalmoodoo mid waliba ay afar jirsatay baa, saddex jirsatay baa ku waajibay, kii afraad uu bilaabmay. Fii 91, 91 markuu gaadhona xiqataani baa ku waajibay, laba qaalmoodoo mid waliba ay afar jirtay. Wa fii 121, 121 markuu gaadho halaathu banaati labuunin baa ku waajibay, saddex bintu labuun, saddex qaalmoodoo mid waliba ay saddex jirsatay oo kii afraad uu bilaabmay. Uma bacda hada, intaa dabadeed, bacda hada ma waxaa looga jeedaa 121 wixii ka dambeeya? Maya, 130 markuu geelu gaadho. Fii kuli 40, 40 kasta bintu labuunin baa ku waajibtay. Wa fii kuli 50, 50 kastana xiqa. Marka hadduu yahay geelu waxa weeyaan tusaale ahaan 160, waa imisa? Waa afar afartanaad sooma? Hadduu 150 yahay ka war, 150-ku waa imisa? Imise afartanaad? Shan afartanaad wey, wahaakada. Wa ama albaqaru, lo'da miyaa, fa fii kuli 30, 30 kasta oo la-ah tabiicun baa ku waajibay, agoor kaasoo lahu sanatu, sanad u dhammaaday. Marka lo'da gebeed waxay isaga ku waajibtaa marka ay 30 gaadho. Hadday 30 ka yar tahay seke laguma laha. 30 markay gaadho maxaa ku waajibaya? Waxaa ku waajibaya tabiici. Tabiici waxaa loo yidhi waa hooyadiibu weli daba socdaa, waa weyl weli hooyadii daba socda. Kuwii dee markaa sanadkaa dhashayna waa ka wen yahay oo isagu uu sanad jirsaday. Markaa qolooyinka looda yaqaana waan Sheekh Maxamed Haybaa beri aanu dhigaynay kitaabka Saxiixu Muslimka beri hore ahayd ayaa af Soomaaligaana baray. Dee hadduu khaldiyay waad noo sheegi doontaan. Wuxuu ihi agoor baa la idhaha, agoor. Waxa war agoorkii xagguu la maray weylihii? Weli waa hooyadii baanu ka hadhin oo weli uu raadinaya isagoo sanad u dhamaaday. Marka waa lab. Hadda la soco, sekadu sideedaba xooluhu haddii ay lab iyo dhadig isugu jiraan ama ay wada dhadig yihiin, neef dhadiga ayuunbaa sekada gala. Dhowr meelood baa labku uu sekada xoolaha ka soo galaa. Waa meesha koobaade waa hadday xoolu wada lab yihiin, waxaaguba hadday wada awr yihiin ama wada dibi.
Ama wada waran ama wada orgi, neef labun baad ka bixinaysaa oo daadii la sheegay leh. Xaaladda labaad waa lo-du markay tahay 30 qura, bimacnaa weli aanay 40 gaadhin, 39 ba ha noqotee, weylkaa markaa sanadku u dhammaaday baa ku waajibaya. Waxaa kaloo aad ka dhigi kartaa mid dhadigna, halkaa waad gelin kartaa. Waxaa kaloo neef labi uu sekada galaa geela markaa bintumakhaad ay ku waajibto. Ina hooye uurle goormay waajibaysa? 25 markuu yahay, soo ma? Geelaagii baad ka weyday bintumakhaad. Waxaa kuu furan ibnu labuun, mid waxa weeyaan 2 sanood ay u dhammaadeen, kii saddexaad galay oo lab ah qaalina inaad bixiso. Marka meelahaasunbaa lab lagu bixin karaa, inta kaloo dhan neefka sekada lagu bixina waa inuu noqdo dhadig, waa inuu noqdo. Waaye wa fii kulli 40 40 kastana musinatun baa ku waajibtay laha sanataan, yacnaa mid ay ilkihii u soo baxeen oo 2 sanood ay u dhammaadeen. Uma bacda hada 40-ka dabadii fii kulli 30 30 kaste tabiicun baa ku waajibay, waa qaalinkii aynu sheegnay ama weylkii aynu sheegnay. Fii kulli 40 40 kastana musina. Haddii ay 50 tahay lo-du ilaa 59 waa uun musinadii un. 60 markay gaadho waa laba tabiic ama laba tabiica weeye. 70 markay gaadho ayaa 30-kana waxaa ku waajibaya qaalinkii sanadku u dhamaaday ama weylkii sanadku u dhamaaday. 40-kana waxaa ku waajibaya musin oo ah taa labada sanadood waxa weeyaan ay u dhammaadeen. Waay wa ama alghanamu adhigii miyaa fa fii kulli 40 40 kaste shaatan, fi kulli 40 shaatan 40 adhiyoo kaste shaatun baa ku waajibtay, neef adhiga. Marka adhiga goorma isaga ku waajibtaa? Markuu 40 gaadho. Kuwa yaryar ma lagu tirinayaa ee maqashaa weli aanu sanad u dhammaan? Waa lagu tirinaya, oo waxaanu sanad u dhammaan oo seka ay ku waajibtaa dhowr meelood buu sekada ka soo galaa. Meesha koowaad waa nataajulbahiima weeye, waa xoolaha wixii ay dhalaan, oo haddii sanadka maalintii u dambeysay qofkii adhiga la joogay waxar yaroo uu laalaadinayo ula soo caraabo ama nayl yar, tirada waa lagu daraya oo sekada raad bay ku yeelanaysaa. Meesha labaadee waxaanu sanad u dhammaan seke laga bixiyaana waa ribxu tijaara, waynu arki doonaa. Waa lacagtii la macaashay sanadka dhexdiisa o dhan. Waxaad macaashaysay odhan maysid tani sanadka dhexdiisay soo korodhay, sanadka akhirkiisunbaa la eegayaa ganacsigaaga. Mar hadduu seke goys gaadho goortuu doonayaa ku soo galo, waa sekadii waa lagaa rabaa. Meesha saddexaadna waxa weeye waa azuruucu wathimaar, waa raashinka iyo midhaha la beerto. Iyagu markay soo go-aan unbaa seke laga rabaa, sanad inuu dhamaadiyo waxaa lalama sugo. Laakiin xoolaha maqasha marka lagu tirinayo maxaa shardi ah? Waaweynku waa inuu sekagoys yahay, waaweynku waa inuu sekagoys yahay. Haddaanu waaweynku sekagoys ahayn, inta waaweyni maqasha la tirin maayo. Tusaale adhigaagu gebigiisuba 30 buu ahaa, 30kiibaa sanadka dhexdiisii mid waliba waxay dhashay afar, waa imisa? 120, soo ma? Mid baa iyadu shan dhashay, 121. 121 adhiga imisaa ku waajiba? Laba neef. Laakiin adiga waxba laguguma laha, waayo dee adhigaaga inta waaweynee sanadku u dhammaaday baan sekagoys ahayn. Laakiin intaada waaweyne tusaalaan 40 bay ahayd, sanadka gudihiisiibuu ku gaadhay 121, laba neef baa lagaa rabaa, yaryarka waa lagu tirinaya. Marka maqasha goormaa lagu tirinayaa xoolaha marka la sekeynayo? Haddii inta waaweyne ay tahay sekagoys, markaasaa maqasha lagu tirinaya, haddii kale lagu tirin maayo. Wuxuu uhi wa fii 121, marka 40 markuu gaadho waa hal neef oo adhiga ka baxaya, halka neef waa kii geela ka baxaya un.
Oo hadduu ida yahayna neef sanad jira inuu yahay ugu yaraan, hadduu riyo yahayna waa inuu yahay neef laba jira ugu yaraan. Wa fii 121, 121 markuu adhigu yahay shaataani baa ku waajibay, laba neef oo adhiya. Wa fii 201, 201 markuu gaadho halaathu shiyaahin, saddex neef oo adhiya ku waajibay. Waayo 121 iyo 201 tiro badan baa udhaxaysa, tiradaa maxaa ku waajibay? Maxaa ku waajibay? Ya, maxaa ku waajibay? 121-ka horta imsa ku waajibiye? Laba. 121 iyo 201 inta udhaxaysa maxaa ku waajibay? Labadii un. Maxaynu nidhi? Tirada labaad iyo ta hore inta udhaxaysa maxaa ka baxaya? Wixii tirada hore lagu sheegay ka baxaysay wey. 121 ilaa 200 waa laba neefun. 201 marka la mari waajibku isbedelaya. Fii 201, 201 halaatu shiyaahin baa ku waajibay. Wa fii 400, 400 markuu gaadhana arbacu shiyaahin baa ku waajibay, afar. Uma fii kuli miat, deetana boqol kaste shaatun neef adhiun baa ku waajibay. 500 hadduu yahay maxaa ku waajibay? Shan neef adhi. 499 waaye maxaa ku waajibay? Ya, 400 tirada hore un raac, afar un baa ku waajibay ilaa boqolkuu buuxsamayo. 699, 699 markuu waa mise neef? De waa lix boqolaad, boqol kale weli mu buuxsamini, tirada hore un raac. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.